Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo raaligelin buuxda siiyey 4 sano kadib Imaaraadka Carabta, una sheegay inuu dib gacantooda ugu soo celin doono lacag madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay kala wareegeen. Maxaa dhici doona haddii ilaa iyo Maaj Soomaaliya ay yeelan weyso madaxweyne cusub? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirka golaha wadatashiga qaran. Haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hungoobo baahida uu u qabo in amniga gacantiisa lasoo geliyo, isbeddel noocee ah ayaa dalka ka dhici doona? Maxaase waddo ah oo u furan madaxweyne Farmaajo? Waxaan eegi doonaa wararka macquulka ah ee bulshada inteeda badan ay hadal hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Hage Media ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 4 sano kadib wuxuu u muuqdaa in raaligelin buuxda uu siiyey Imaaraadka Carabta, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in lacag ay kala wareegeen ku dhowaad 4 sano ka hor ra-iisul wasaaraha dadka hadda uu la shaqeeyo ee Fahad iyo Farmaajo in gacanta Imaaraadka uu dib ugu celin doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay lahayd dowladda Imaaraadka. Rooble ayaa hadalkan lama filaanka ah maanta ka sheegay Muqdisho xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka gudoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deeqda ayaa waxaa Rooble ku wareejiyey safiirka Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, Maxamed Al Cusmaani. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in lacagtaas oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahadcelinaya garab istaageeda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah. Bishii Abriil 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo Muqdisho ay kasoo dejisay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidanka Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumayd. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in lacagtaas loogu talagalay in arbushaad siyaasadeed looga sameeyo dalka, balse Imaaraadka ayaa ku dooday inay ugu talagaleen mushaarka militariga Soomaaliya oo qayb ka mid ah xilligaas ay iyagu tababari jireen. Tallaabada uu maanta uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee raaligelinta ah ayaa muujinaysa siyaasad cusub oo xukuumadda ay qaadatay kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si toos ay u kala guureen wixii ka dambeeyey 27-kii Desembar 2021-ka oo labada dhinac ay u muuqdeen in ay kala xaxaabsadeen. Rooble ayaa tan iyo markii xafiiska uu yimid waxaa lagu xamanayay inuu doonayo inuu xiriir la samaysto waddan kasta oo xiriir uusan kala dhexaynin madaxweyne Farmaajo, waxaana meelihii sida weyn loogu xamanayay ra-iisul wasaaraha ka mid ah xagga dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo weliba dowladda Imaaraadka oo maanta bannaanka uu soo dhigay. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay soo dhoweeyeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee soo dhoweynta Imaaraadka Carabta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si weyn usoo dhoweeyey tallaabadii uu maanta qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qayb ka ahayd dib u soo celinta xiriirkii xumaa ee Imaaraadka muddo sannado ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugula wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, xilli uu dowladda Imaaraadka Carabta ka guddoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Golaha ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalka iyo dib u hagaajinta xiriirka sannadihii dambe la xumeeyey ee Soomaaliya kala dhexeeyey dowladaha Carbeed ee aynu walaalaha nahay oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta.
Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta deeqda ay maanta soo gaarsiisay dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu waxyeeleeyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka. Golaha ayaa adkeeyey muhiimadda xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyaga oo xusay in sanadkii tegay dalkeena uu dhex maray ganacsi ka badan 1.7 bilyan oo dollar. Imaaraadka waxaa kale oo ay xarun u tahay shirkadaha xawaaladaha iyo ganacsiga Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Ugu dambeyntiina waxa uu golahu ku booriyey dowladda Imaaraadka Carabta inay dib u soo celiso kabkii miisaaniyadeed ee dalka, adeegii caafimaad iyo fududeyntii dalkugalka dalkooda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u muuqdo in mar kale uu doonayo in Madaxweyne Farmaajo uu qaab diblomaasiyadeed uga aarguto. Haddaba, maadaama Farmaajo iyo Roble ay ishayaan weli, maxaa dhici kara haddii ilaa iyo bisha Maaj sanadkan 2022-ka la dooran waayo madaxweyne cusub? Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa hal sano dib u dhacday, wuxuuna dalka ku jiraa qalqal amni iyo mid siyaasadeed oo aad u xun. Waxaase hadda bannaanka timid dhibaatada dhaqaale ee kusoo wajahan dowladda Soomaaliya haddii aan degdeg doorashada loo qaban. Dakhliga ay gudaha ka soo xareyn jirtay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hoos u dhacay, iyadoo ay dalal badan joojiyeen kabkii miisaaniyadeed oo ay siin jireen Soomaaliya bishii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2021-ka. Madaxda dowladda federaalka ah waxaa laga soo xigtay inay hayaan mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka ilaa iyo bisha Maaj ee sanadkan. Haddaba, wixii ka dambeeya bisha Maaj maxaa dhici doona? Waa su-aasha ugu badan ee walaaca ku haysa dadka dowladda ku nool. Dhowaan safiirada dowladaha caalamka waxay la hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble labadoodaba, waxayna u sheegeen in ay istaagi doonaan dhammaan kaalmooyinka la siiyo Soomaaliya wixii ka dambeeya bishii Maaj sanadka 2022-ka haddii aysan dhicin doorashada madaxweynaha ugu dambeyn bishaas. Sidoo kale, Talaadadii safiirada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya waxay la kulmeen Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay u sheegeen inay istaagi doonaan dhammaan kaalmooyinka wixii ka dambeeya bisha Maaj, waxayna ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in doorashada xubnaha golaha shacabka, tan guddoonka iyo midda madaxweynaha lagu qabto ilaa iyo bisha Maaj ee sanadkan 2022-ka. Reer galbeedka waxay bixiyaan ku dhowaad 60% miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya, kaalmada ciidamada AMISOM, horumarinta iyo dadejinta maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee caawinaad kale ayay reer galbeedku si joogto ah ugu bixiyaan marka loo eego, taasi oo markaasi qayb ka ah shidaalka dhabta ah ee ay ku socoto dowladnimada Soomaaliya. Inay arrimahan istaagaan waxay culays aan la qaadi karin ku tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya waxay dhowaan isku dayday inay xirto miisaaniyaddii 2021-ka si miisaaniyad cusub loo abuuro, laakiin waa ay ku dhici weysay maadaama ay og tahay in kaalmadu istaagi doonto wixii ka dambeeya bisha Maaj ee sanadkan, rajadanu ay xun tahay. Xukuumadda waxay go'aansatay in miisaaniyaddii 2021-kii lasii doorjiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo bisha Maaj oo xilligaas la xiro, inta ka horeysana lagu shaqeeyo miisaaniyaddii hore. Tani oo muujinaysa inay tahay in dowladnimada Soomaaliya mar kale mugdi ay ku jirto oo haddii xal aan loo helin khatar xooggan ay wajihi doonto. Haddaba, marka la eego iyadoo isjiijiidkan siyaasadeed dalka uu ku jiro, hubanti la'aan xagga doorashada ahna ay jirto, ayaa waxaa dadka indheergaradka ah intooda badan ay soo jeedinayaan in qasab ay tahay inay heshiiyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Dowladnimada Soomaaliya waa mid lasoo dhoobdhoobayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay, waxaana Soomaaliya ay soo martay marxalado aad u xun oo marka lala barbardhigo marxaladaha kale ee ay ku jirtay Soomaaliya ugu yaraan 50 sano ka hor ay tahay mid kaaf iyo kala dheeri ah. Dadka arrimaha siyaasadda darsa ayaa qaba haddii hoggaanka Soomaalida ay isku tanaasuli waayaan inay qasab noqon doonto in talada mar kale ay reer galbeedka iyo dadka kale ee Afrikaanka ah ee Soomaaliya weligoodba doonayay in ay ka faa'iidaystaan ka faa'iidaysan doonaan. Waxaana sidoo kale aad iyo aad markaasi isha loogu hayaa waxaa xilligan iska bedeli doona xaalka, maadaama marba marka ka dambeyso ay sii yaraanayso rajada laga qabo in hoggaanka Soomaalida iyagoo danta dalkooda iyo dadkooda fiirinaya ay isku tanaasulaan.
Rooble waxaa lagu eedeynayaa inuu ka badbadinayo awooddiisa siyaasadeed. Sidaasi la mid ah, Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo burburinta nidaamka dowladnimo ee curdunka ah ee Soomaaliya ay haatan wajahayso. Lamana oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaaladeena waxaad la sii wadaagi kartaa asxaabtaada kale. Mahadsanid.